Waxaan leeyahay Sheekh Mustafow, waxaan hore kaaga hayay ninkay yidhaahda Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, dembi cad buu ku jiraa. Ba yaa khudbad jimcaad ka sheegtay magaalada Hargeysay ahayd, igamuu lumin hadalkaagu, weliba qiiraa dheerayd oo aada ilmaysay. Xurmo male ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya dhegaysanayeen ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeyo. Ummaddan waxay doonaysay ninka maanta doonaya inuu dib waxyeeleeyo, ninna laga yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku dhaaranayn. Annaga waxaa noo cad iminka waajibkanu gudanayna waa kii Ilaahayna faray oo madaxweynaha samicnaa wa adacnaa baanu taaganna, samcan wadaacan xaq buu ku taagan yahay oo waajibkii Ilaahayna yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, saasuu faral noogu noqotay adeecidiisu.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Raggan la hadlayaa waa Sheekh Mustafe iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo in badan oo aanan magacyadooda oo la aragtay oo iscaddaysay oo hadashay. Sheekh Mustafaan ugu halqabanayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Mustafow, waxaan hore kaaga hayay madaxweynihii Soomaaliya halku diinta kaga baxay Islaamka way caddaydoo dunidoo dhani way ogeyd oo waa la ogyahay oo uu ka baxay. Meel dambe oo uu kaga soo noqday uu ku toobad keenayna maan muxuu ahaayey maan maqal. Ciddii ogina iyadaas way sheegi lahaydee, ciddii haysaa soo sheegto. Inta aanay cid ogi soo sheegin, ninkay yidhaahda Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, dembi cad buu ku jiraa. Ba yaa khudbad jimcaad ka sheegtay magaalada Hargeysay ahayd, 21 sano ayaa laga joogaa. Culimmada dadka dhegayste weeleeya muxuu ahaayey wacdigooda ayaan isleeyahay waad ka mid tahay. Igamuu lumin hadalkaagu, weliba qiiraa dheerayd oo aada ilmaysay. Ya waxa weeyaan maantana waxaad sheegtay Siyaad Barrihii caynkaa aad kaalintaa dhigtay ee halkaa diinta kaga baxay ayaa wuxuu ka xishooday inuu de muxuu ahaay Cabdiraxmaan soo sameeyey. Ya wuxuu ka xishooday baad tidhi gaalo la dulmayo oo Afrikaan madmadoobahoo Ian Smith qoladii reer Zimbabwe dhulkooda iyo beerahooda uu haystay ee caddaanku ka qaaday, Siyaad Barre uu hiiliyay baa tiri oo ula dagaalamay. Rhodesia ayaa berigaa la odhan jiray. Kuwii waxaad muxuu ahay South Africa midabta koorka lagu sameynayana uu hiiliyey baa tiri. Waaye Siyaad Barre kuwaasaabuu ka hiiliyey. Cabdiraxmaanna waxaad markaa ummaddaad ku jeedinayso, waxaad tidhi reer Falastiin oo dhulkoodii xoog lagu haysto ayuu aqoonsaday oo kuwii xoogga kaga haystay uu aqoonsaday inay iyagu leeyihiin. Waxaa caddaynteeda horta taa lagaaga fadhiyaa oo ma hayna annagu. Dembiga diinka bixii Siyaad Barre ka weyne uu Cabdiraxmaan galayna Cabdiraxmaan kamaad geline inta uu fariintooda qaaday ee uu muxuu ahaa caalamkii gaadhsiiyey, waxay u dirteen u qabtay, ayaad horta dembi weyn kaga jirta adigu. Way ku arkayaan, Cabdiraxmaan kuma jeesanayaane adiga iyo inta iscaddaysay hadashay ayay ku soo jeedaan. Annagu haddaanu madax dhaqmeedka nahayna mas-uuliyaddii naga saarnayn kuwa soo horkacayaanu nahay, halkiinaanu idinku imanaynaa. Nasteexada aan kuu sii horreysiinaya adiga iyo saaxiibadaada iscaddeeyey, war iminka isu dhiiba madaxweynaha, ummaddana cafis weydiista. Mustafow, madaxweynahana idinku isu dhiiba, la kala nabadgeli maaye. Dabadeed muxuu ahaye Ilaahayna dee u toobad celi. Maanta adaa halkii aad odhan jirtay dadka xaqaan uga sheegayaa maanta gafay, basharna waa tahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay garan fahmi waayaan, waxay kala weydiin jireen muxuu ahaye, yaa Rasuulallah, ma waxyibaa aada noo sheegaysaa mise waa ra'yigaaga? Waa ra'yigayga hadduu yidhaahdo, Ra'yigooday ku biirin jireen oo intaasoo jeer in uu ka qaato uu ku guulaysto. Cashar dee muxuu ahay innaga laynoo reebayey bay ahayd. Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa hagaye, haddana kii Alle hagayey ee waxyigiisu ku socday hadalkiisuba waa waxa aan waxyi ahaynba kuma hadlayo uu yidhi. Tusaa waxa arrinkaa laynoo barayey maantoo kale inaynaan isku khaldamin oona xaq iyo baadil iska keengela. Ray baad maalintii dhoweyd ka hadashay, dee annaga caqiide iyo diin nagalama hadale. Ilaahayna u toobad celi oo u toobad celiya wixii gef diiniyahaa gasheen. Ummaddan aad ku gefteen ee cadowgoodii muxuu ahaayey duulaanka ku ahaa qayb ka noqoteenna way surantihiine intaan idin soo gaadhin intaas way ga nasteexo. Madaxweynehuna cidlama joogay, waxaa ilaashanaya dee kuwii wax u dirta oo isu muuqataane ogaada. Dadkan ayaan la idinku khaldin, waa bashare. Ninka culimada muxuu ahaaye waan xurmayna, xurmo male ninka 6 milyan xurmayn waaye, 6 milyan oo reer Somaliland ninka ka xishoon waaye, caalimaha diinta garanaya dhegaysanaya ixtiraamayeen, xurmo uu leeyahay ma jiro. Yaan la odhan hala xurmeeya. Waxaa la cafinayaa haddii muxuu ahaaye uu isgarto oo uu dadka cafis weydiisto maantuu nooliyey. Ya madaxweyne laguma gufina, ummad dhan baa lagu gafay. Walaalaha iyaga Falastiinna waa dad islaama, waa u ducaynaynaa. Cid muxuu ahaaye nalagama dhex shaqayn karayo. Israa'iilna wana abaal wanaaga bayna tareenoo waa u haynaa. Waa madaxweynuhu wuxuu ka shaqeeyey nabad in adduunyada ku wada noolaato, taasina diinta islaamkay nasteexo u tahay oo diini jiri mayso haddaan nabad la helin. Gaaladana waxaa loo baahan yahay in ficilkeennu soo jiito. Diin xaqa baynu haysanaaye aynaan la gabbane, innagoo aynu diinta ku dhaqanno oo nabaddu innaga inaga bilaabanto oo macaankeenna ay arkaan deen. Marka waxaan leeyahay maanta waan kaga baxaya hadalkayga. Dheriga baa la yidhi waxa lagu rido ayuu dheri ama dheri walba waxa ku jira ayaa marka dabka la saaro uu siniinaa. Siniintu beryahaaba way noo baxaysa. Cabdiraxmaan markuu xaqii gacanta saaray waxaa soo baxday furkii baa tuurteen dee oo dhamac bay idinku noqotay. Wixii idinku jiray waa laydin ogaaday oo laydin arag. Waar inta idin nool isa dabaqatee intaynaan isa soo gaadhin lakala bayri maayo. Waxaana ciyaar ciyaar kuma imana, halgan qarniya ah bay soo socoto, ummaddu soo dhimayso, loo kala hadhin oo nafa u dhinteenoo loo samir bay ku timi iyo adkaysiyo. Dadkan Ilaahay wuxuu wax ku siiyey waa wanaag buu ku siiyo, qalbigoodu og yahay. Yaa maantana xaqii afka la hayay baa xagga dambe ka dilaaco, lama hayn karayo.
Imika sidaad sheegtay, marka waxaad leedahay haddiiba cidi khaldatay oo ay ka horta aqoonsigii ma gacanta sharciga lagu qaataa leedahay oo dadka gacanta hala saaro ciddii ka hor timaada furka maan dood furnayn oo dadka la isqancin karin.
Doodda ninka hadlay inuu israacsado ayay ahayd. Annaga waxaa noo cad iminka waajibkan gudanayna waa kii Ilaahayna faray oo madaxweynaha samicnaa wa adacnaa baanu taaganna, samcan wadaacan xaq buu ku taagan yahay oo waajibkii Ilaahayna yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, saasuu faral noogu noqotay adeecidiisu. Dooday noqotay de Mustafa su-aalahan aan weydiiyaha ka soo jawaabo, waan dooda ma diidaniyo. Waxaan hadalkayga ku daray, war dembiga kii Siyaad Barre diinta kaga baxay noo sheegtay tidhi xitaa Ilaahay u naxariisto, waa in la yidhaahdaa waa dembi. Dembigan ka xune uu galay dee ee uu Siyaad Barre maanta kaga wanaagsanay ka soo jawaab, ha ka soo jawaabo dee. Bal waxa hadduu wax qarinayo dee wuxuu qarinayo inaan waxba harsanayn baan filayaa. Doodda diyaar baan u nahay. Gabashada ha ka soo baxaan masaajidadana waxba iyo dhexdooda ka soo hadlina. Diintuna way ogoshay in macaamilka wanaagsan gaalku noocu doona ha ahaadee lala yeelanayo, ma diidana diintu, way bannaysa. Madaxweynuhu maalintii dhaweyda Boorama ay ka dhacday rabshadu, xaaladdu foosha xumaatee, dhiiggo dowladdii iyo shicibkeedii halkaa las muxuu ahay laysku dhimanayay, madaxweynuhu fadhiga intuu ka kacay buu ayuu habeennimo hadlay: "Wax allo wixii dhiigga dadkaygu ku badbaadiyo diyaar baanu ahay. Yaa walaalayaal joojiya," buu yidhi. Ummadda saddex qoluu kala hadlay. Bal hadda waxbaan tusayaa. Yaa Saddex qoluu carabka ku dhuftay madaxweynuhu. Wuxuu yidhi qolo madax dhaqmeedkay ahayd, fadhiga ka kaca buu yidhi, yaa oo gurmada. Qolona culimaday ahayd, gurmada. Yaa qolada saddexaadna ganacsataday ahayd. Saddexdaa qoluu la hadlo. Hal qolaa baaqii madaxweynaha ka jawaabtay oo madax dhaqameedka ayay noqotay, oo intii caasimadda joogtay saacaddii sashay waagu Hargeyso guma baryin, iyadoo xabaddu saa u dhacaysay dhex gale, rag baa kusii dhintay gurmadka ahaa. Gawaadhidii oo dadkii gadoodsan bay la dhex galeen oo inay ku dhintaan bay ugu tala galeen. Qoladan islahaa way ugu horeynaysaa, dee Mustafiya bay ahaayeene, waxa ugu qaalisanina meesha kaa fog aqalkaagaa ka horreeye. Dhiiggan dhinacooda ku daadanayay xitaa kelmad kama odhan kelmad. Yaa waajib saaranna way ahayd, madaxweynuhuna xaq buu ugu lahaa, wuu dalbaday, umuu jawaabin dee maalintaa. Yaa maanta ummaddii markuu wixii u soo qabtay waxaanu ka jawaabaya waa maxay? Anugu u tallaabi maayo ninka dibadaha ka soo hadlaya, wadaad waddan kale ah. Yaa wax waan maqmaqlayay qaar hebel iyo hebel halkan ka leh, laakiin maxa kuwa waanu ishaynaa. Mustafa muxuu ahay iyo kayrkii madaxweynahanaan ka yeelayn hadduu aanu aragno inuu wakiil cadow yahay, anigaan layga yeelayn. Yaa ummaddan waxay doonaysay ninka maanta doonaya inuu dib waxyeelayo, ninna laga yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku dhaaranayn. Suldaan Cabdifataax baan ahay. Ina Suldaan Cabdifataax wax noocaasa haddaan ka helo oo aan ka Ilaaha Maxamed xaqa ku soo saaraan ku dhaartay oo aan ka qaban ii qabsoomi waayo, ka ummadda ka qabanaya ee aan wax ka furfuraya jirin ee dilaya, wallahi waa aniga, iska daa axad kale. Waxaan halkan kelmad dhiirigelina kolka hore ka odhanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Xaqii iyo ammaanadii iyo muxuu ahaayey waajibkii ummaddani kugu diratay lamaad baydhbaydhin. Ilaahay baad ka baqatay, cabsi wixii ka sokeeyey o dhan halkaasaad iska dhigtay. Kitaabkaad gacanta saartay baad ka run sheegtay. Wixii ummaddu kuu diratay baad meel walba la hor istaagtay oo daacadnimo uga shaqaysa. Ummaddu way ku og tahay, way la socotaa. Dad islaama baad muxuu ahaye fariin ammaanadoodii qaaday, waad meel marisay oo gaal iyo islaamba waad hor dhigtay, waad gar naqsatay oo waad gar leedo, way cadday. Kuwa dalalka islaamka waad la gar naqsatay. Boqol ummadda kamaad qarine, xafladdii 18 May baad u sheegtay ood ku tidhi waan intaasoo waddan baan warqado u kala qora, jawaabo wanaagsanna waan ka sugayna. Kuwaynu islahayn way idinku fog yihin ayaa jawaabtii kuwii inoogu dhowaa een walaalaha ahayn ee islaamnimada wada sheeganayn. Annaga waxaa noo cad iminka waajibkan gudanayna waa kii Ilaahayna faray oo madaxweynaha samicnaa wa adacnaa baanu taagana, samcan wadaacan xaq buu ku taagan yahay oo waajibkii Ilaahayna yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, saasuu faral noogu noqotay adeeciddiisu.